Iyadoo warbaahinta af Soomaaliga wax ku tabiya uu ka mid yahay telefishinka Somali News ay maalmihii ugu dambeeyey ay baahinayeen in qaar ka mid ah dadka kasoo barakacay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ee abaaruhu kasoo tegay ay ku nool yihiin duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo xaaladooda laga soo deerinayo, ayaa maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxa ay booqdeen duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku nool yihiin dadkii kasoo barakacay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Faws Cabdulaahi Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa kormeer ku tegay deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho, halkaas oo ay ku nool yihiin qaar ka mid a dadkii kasoo barakacay gobolada dalka ay abaartu saameeyeen. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in mar waliba la garab istaago dadka dhiban ee abaartu ku dhacday, wuxuuna tilmaamay in xukuumadda ay gacan sii doonto, islamarkaana looga baahan yahay shacabka iyo guud ahaan cid waliba uu awooday in la caawiyo dadka dhiban.
Waxaan idin sheegayaa, saacad walba qof Soomaaliyeed ayaa khatar ugu jira inuu naftiisa waayo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheego: waddankani wuxuu u baahan yahay in dib looga shaqeeyo. Waddankani wuxuu u baahan yahay inaanan ku mashquulin abaar sidaan wax uga qaban lahayn. Wuxuu u baahan yahay inaan dalka dib u dhisno. Wuxuu u baahan yahay inaan beeraheenna falanno. Wuxuu u baahan yahay inaan kalluunka waddankeenna ku jira aan la soo baxno. Wuxuu u baahan yahay inaan isku tanaasulno. Wuxuu u baahan yahay inaan aqbalno inaan waddanka wada leenahay, khayr qaybsanana khayraadka waddanka. Waxaan u baahannahay, walaalayaalow, dadkii Soomaaliyeed karaamad darro ayaa wareerisay. Dalkii Soomaaliyeed dhibaato ayaa wareerisay. Madaxda ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inaan shacabka Soomaaliyeed annaga uga hormarno sidaan uga shaqayn lahayn dalkeenna siduu horumar ku gaari lahaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa, haddii aad ku soo korteen abaar, gaajo iyo xabad, dalkani wuxuu leeyahay taariikha inuu ahaa dalka Afrika ugu wanaagsan, taariikha inuu dunida ugu horumarsanaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u karaamaysan, aad u ad adag. Dhibaatada ay u soo dulqaateenna ma jirto cid u dulqaadan karta. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa, walaalayaalow, inaan isu nimaadno, isgarab istaagno, ka shaqayno dalkeenna sidaan annagoo wada leh u dhisi lahayn, cadaaladda waddanka uga shaqayn lahayn, musuq maasuqa ula dagaali lahayn. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xukuumaddaydu waxa uga horreeyo ay ka shaqayn doonto waxay tahay inaan idinka idin garab istaago, la shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, la shaqeeya qaybaha kala duwan oo bulshada, si abaartan looga hortago, kadibna looga fikiro sidii aan uga shaqayn lahayn inaanay dib dambe noogu soo noqon. Sidaas daraaddeed waxaan mar kale idinka codsanayaa inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahayna barinno. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo isku dhaqana, isku diina, isku midab ah. Wax naga hadlaysan male. Dalkeenna khayraad baa Ilaahay ku manaystay. Waxaa naga hadlaysan keliya annagaa is aamini weyne, ismaamuli weyne. Wakhtigaasna alxamdulilaahi waa ka soo gudubnay. Niyadda ha la adkaysto, barwaaqo ayaa soo socota. Niyadda ha la adkaysto, nabad ayaa imaanaysa. Niyadda ha la adkaysto, karaamadii iyo sharafta ayaa soo socota. Inta aan ka gaarayno, waxaana lo kaga baahan yahay qofkii jiifana inuu fadhiisto, kii fadhiyana inuu istaago, kii istaagana inuu socdo, kii socon la'na in gacanta annagoo aan ka qabanno, annagoo isjecel oo walaalo ah, hal magac iyo hal gacan oo la yidhahda gacanta Soomaaliyeed ku wada soconno.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kormeer ku sameeyey goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah iyo meelaha cuntada loogu kariyo. Waa markii ugu horeysay oo booqdo ra-iisul wasaaraha goobaha ay soo gaareen dadka abaartu ay saameysay. Foos Cabdulaahi Nuur, Somali News TV, Muqdisho.